Mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo uu hogaaminayay Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo weliba waxgarad. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa jaaliyadda u soo bandhigay qorshe lagu doonayey in lagu gado guri ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Oo ugu horreyna odayaasha ayaa soo dhoweeyey qorshaha uu la yimid Danjire Maxamed Sheekh Isaaq.
Warkii ugu fiicnaa ee qof bini aadana loo sheego buu safiirka noo sheegay in gurina loo gaday, lagu guuri doono bil kadib. Waxa keliya ee loo baahan yahay ay tahay in la dhammaystiro. Siduu sheegay, haddaan saan u fahmay, 50% dowladda haday bixiso, 10na iyagaa bixiya, 40 baa noo dhiman. Marka 40 wax weyn maaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Inuusan Ilaahay nagu ceebeynin baan Ilaahay ka baryana.
Soomaalidu in meesha laga gado, laakiin adaa nasiib u yeelato, Ilaahay ku waafajiyey inaad la kulanto maanta, nasiibkaas adaa iskale. Akhyaarta kulli waa mahadsan yihiin. Kulley barnaamijku waa gebangebo saad noo sheegtay. Akhyaarta kasoo shaqaysay oo kula shaqaysay iyo tiimkaagii iyo guddigii Xaaji Muuse ugu horreyn aad aad u mahadsan yihiin. Kaliya waxaa dhiman oon rabnaa inaad kulley waxaad sheegtay in laga soo shaqeeyey barnaamijka, gebagebana oo maraayo guddiga hawshaan qaba lahay, inaad noo magacaawdo, annaguna aan ogaano, faataxada aan ugu marno.
Iyadana meesha ku jirta in guddi isku dhafan oo labeyntii ummadda ah oo culimo udiin leh. Waxaa gobolkan Qowteyna hadda aan joogno, magaalada Johannesburg, culimo udiin iyo aqoon-yahano iyo odayaal duubab ah, xataa masaajidada la geeyo, laga cilaamiyo arrintaas iyada ah, oo siday isu soo dhisi doonaan iyagaa og, laga soo dhiso halkaas iyada ah, gobollada kalena la gaarsiiyo. Anigu taladaas intaasaan ku darsan lahaa. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, usoo dhaweynaya arrintaas iyada ah.
Intii uu shirka socday ayaa waxaa qadka teleefoonka ugu qayb qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Cabdisalaan. Waxa uuna ooga mahadceliyey tallaabada wanaagsan uu Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ku dhaqaaqay.
Ambasador Maxamed Sheekh iyo diblomaasiyiinta safaaradda South Africa iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo isugu jiro ganacsato iyo culamaauddiin iyo haween iyo dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha bulshada iyo inta joogta munaasabaddan maanta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka ugu horeyso waxaan dhambaal bogaadin iyo mahad celin ah idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, anigoo ku hadlayo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, aana ra-isul wasaare ku-xigeenkii. Waxaan dhambaalkaa idinkaga sidaa madaxdii qaranka, waxaanan rabaa inaan idinku bogaadiyo oo aan idinkaga mahad celinno dadaalkii aad geliseen in safaaraddii Soomaaliyeed ee Johannesburg ee ku lahayd dowladda Soomaaliyeed astaanteedii aad soo celisaan, ee aad u istaagtaan sidii ay ku yeelan lahayd xafiis iyo guri ay ku shaqayso, taas oo runtii ah astaan qaran oo idinka aad hormeed ku aheedeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doonto, inta dhimanba. Waxaan idin leenahay abaalkiina waa la xusi doonaa, waanan idiin haynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna garab bay idinku tahay in ay mar walba wixii karaamkeeda ah ayadana ay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo. Laakiin dhiirigelin weyn bay noo tahay jaalid ahaan intaad istaagteen in dhowr cisho ka hor la saxiixay gurigii astaan qaran u noqon lahaa.
Maxamed Sheekh Isaaq, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, waxa uu dalkani ku sugan yahay muddo ka yar sanad. Hase yeeshee tallaabada uu maanta ku dhaqaaqay waa tallaabo ay horey ugu dhaqaaqi waayeen mas-uuliyiintii ka horreeyey. Ugu dambayna Maxamed Sheekh Isaaq ayaa ka warbixiyey ujeedkiisa.
Wax idinkaa ogeydeen oo muddana aan ku jirnay, war la qabay xiise ma laha la yidhi, oo maalinkaa nimid idinkana codsigiina ahaa xafladdii ugu horreysay la ii sameeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo kulmadii dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadan aan la sameynay.
Ee ahaa in safaaraddii Soomaaliyeed inta guri ay hesho, in codsigiina ahaa in aan idinku hogaamino, aan idin fududeyno, aan maxay ahayd tole hormuud idin noqono si allaale sidii lagu heli lahaa guri Soomaaliyeed ay leedahay oo Soomaali dhanna ay loogu adeegi doono. Arrintii kulamadii oo isdaba joogga ahaa dhowrkii bilood aan meeshaan joognay aan soo wadnay ayaan soo gebagabeynay maanta ama maalmahan aan soo gebagabeynay. Kulamadaasi kadib waxaan ii sheeg sidoo kale aan kala hadalnay dowladdii Soomaaliyeed oo annaga aan wakiilka ka ahayn oo aan masalaynay ayagana safarkii sanadkan dhammaadkiisa aan ku aadnay ayaan warbixin ka siinay madaxdii qaranka qeybaheeda kala duwan, madaxweynaha ugu sareeyo, wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, wasiirka arrimaha dibadda uu ku xigo, wasiirka maaliyadda uu ku xigo. Dhammaan intii khuseysay arrimahaasi waan kala soo hadalnay. Runtii waxay noqotay wax aad iyo aad loogu farxo qof walba oo Soomaaliya, qof walba diblomaasiyadda iyo xiriirka iyo isku socodka labada dal oo annaga maxay ahayd todhan mas'uul kana. Annagana wax badan ay noo fududeynaysaa. Waxaa lagu xaniban yahay baasboorka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo fiisooyinka iyo maxay ahayd toole deganaanshaha dalkan. Marka waxyaabahaas dhan waxaa saameyn ku yeelan doona arrintan guriga, qayb bay ka noqon doontaa. Iyo annagana inaan waxaa noo sii haray, annaga waxaan dhiibnay ka safaarad ahaan gurigii depositkiisa waa dhiibnay, 10% waa shubnay, ogolaashihii waa idin soo qaadnay, gurigii waa soo saxiixinay, gurigii waa soo helnay. Dowladda Soomaaliyana waxaan dhahnay madaxweynihii ugu horeeyo 50% gurigaan bixiya. Wixii intaas ka dambeeyo waxaan rabnaa hooshii jaaliyadda Soomaaliyeed ay u taallaa, ummadda Soomaaliyeed oo idinkaad wakiil ka tihiin ay u taallaa, meel walba ay joogaan, daafaha dalkan ay ka joogaan, ayagii dhanna ma arki karno. Idinkaa la rabaa inaad wakiil ka noqotaan, fariintaasi qaadaan, maanta nagala wareegtaan gurigii. Contractigii halkaan uu ku jiraa, waa idin sidaa inaa idinku wareejiyo. Waxaan rabaa guddigii arrintaan aan u xil saarnay inaan gacan.
Rashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBank isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.